Jimco wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kaste oo aad ku sugan tihiin, kuna soo dhawaada warkii habeenimo ee telefishin Horn Cable oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha koowaad ee uu telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan ahay Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, aniga ayaana idiin warrami doona ee kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon wararkan habeennimadan caawa idiin hayno. Somaliland ayaa waxay sheegtay in magaalada Buuhoodle ay gacanteeda ku jirto, waxaana ay beenisay warar maalmihii lasoo dhaafay ka soo yeedhayay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ciidamada booliiska ee Somaliland ee ku sugan magaalada Buuhoodle ayaa waxay uga digeen maamulka Puntland inay khalkhalgeliyaan ammaanka magaalada Buuhoodle. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxay sheegtay inay cadaaladda horkeeni doonto askartii habeennimadii xalay ahayd magaalada Muqdisho ku toogatay wiilka iyo gabadha walaalaha ahaa. Faahfaahin dheeraada ayaa waxa uu ka soo baxayaa dagaal saacadihii lasoo dhaafay duleedka magaalada Kismaayo ku dhex marayay ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab. Qaramada Midoobeyna waxay sheegtay in 8 milyan oo ruux oo Soomaali ay u baahan yihiin gurmad deg dega. Daawadayaal, wararkaanu caawa idinka hayno dhanka ciyaarahana waxaa ka mid ah degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa oo maanta ku guulaysatay koobka degmooyinka ee degmada Hargeysa oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Hargeysa. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon wararkaan habeennimadan caawa idiin hayno ee ku soo dhawaada wararka iyo kuwo kale oo faahfaahsan.